Waxaan dhashay 1997kii.
Igu soo celi, igu soo celi, maxaa?
1997kii waxaana ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Isbitaal Mareed Banaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga, meel baa dunida daafeediga joogtiin. Waqtigii waayi waa idin wacnaad. Waa maskiinkii dhaca loo geystay ahey saanaan ku haystaa ayaantaan. Waa idin salaamaa. Markii ugu dambeysay, markii oo macnaha dhaca la ii geystay, waxaan bilaabay inaan koofiyad xirto, ilan timihii hataa in laga dhaca laga yaabaa. Waa idin salaam walaalaha qaaliga, meel baa dunida daafeediga joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtigii waayi waa idin wacnaado. Sidoo kaleente in badan waan idin xisay, in badanna sidoo kale waxaan filayaa intay aaminsan inay ii xistay, inayna isugayso oy diyaar ii tahay. Fadlan subscribe marka ugu horeysa hadduu yahay muuqaalka aad daawato, subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga marna waa naga iloobin. Waa maskiinkii oo soo rogaal celiyey, yaan laga xasdin. Ahey, maanta waxaa miiska noo saaran, run ahaantii waxaa maanta miiska noo saaran Ister Kurlibax, laba atriish ah halkan saaran. Kow oo aniga markaan ka hadlo dhanka mar ahaantaas da-da aa u malaynaysid hooyaday ay la egyihiin. Sidoo kaleente xaqiraad ma jirto. Muuqaalkan salayga ugu wadaan dhacana laga keeno. Waa fahantiin, waa fahantiin maleyna. Serious markaan ka hadlana, koley qof aan been ka sheegayana ma jirto. Ilan waxaa la yiri war jirabo cakaaruu yimaadaa, saas mayanin horta. Marka bal asxaabta qaaligaa, nala daawada muuqaalkan.
Dhalasho wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan walaal, thank you.
Dadka badankii waxay isweydiinayaan, Ister goormee ayay dhalatay, halkeesa ku dhalatay?
Waxaan dhashay 1997kii, waxaana ku dhashay
Igu soo celi, igu soo celi, maxaa tiri? Igu soo celi, maxaa dhahday? Ku soo celi, ku soo celi.
Waxaan dhashay 1997kii, waxaana ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Isbitaal Mareed Banaadir.
Waa tahay.
Waa ku tuuga Istare, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar noo reeb. Maxay dhahdeen? 1997. Se wax wadaa walaale, ilaahana lehe yaa iska dhigab muuqaalka mobilka. Maxaa dhahday? 19, maxaa dhahday? 1997. Allahu akbar, ku soco.
Dabcan haddii aad dhalatay, dadka xisaabta aad ku yaqaana waxay leeyihiin Ister ma 25
Waxay tiri 19, waxaan dhashtay 97kii, waxaana ku dhashtay Isbitaal Banaadir. Allahu akbare, kaal 1997 meeqa kasoo wareegatay? Ya 1997 meeqa kasoo wareegatay? Kaal ani maa iga yar tahay ya?
Sana jira?
25 sana jira.
Waa tahay, waxaa jirta
25 sana jira. Caadi u cadaysatay, wallahi waa bilaa watalahi alla dhiiranaa dhajimiya, ilaahayaana lehe. Yaa Ister Kulliba, wejigan iyo goomahan iyo ganfuurkan aa 25 sano ku jirtaa. Hotag inaa inta geliyo ma aragtay, intana maka bixinaaye. Waa fahantaa malena. Caawo waxa waaye reactionkan waxa waaye ma loo kala harin. 1997 aan dhashtay. Suhebow, 1997 noo soo xisaaba, bro.
25 jir.
Ya?
25 jir.
1997kii alooraada anaa iga yartahay malaynaa. Adi oo aad habartey ula facdahay, habartey maani awootey adi aad jin tihiin. Ister Kurlibax, makaa yeelin, makaa yeelin, waa kaa diiday. Ister Kurlibax, maxaa kugu dhacay adi? Maxaa se amal ilcaaw maa ku hays kaali? Waxaad adduunka joogtid micnaha maanta maxaa iska soo goosay? 25 sanaa jira adi. Anima iga yartahay? Anaa 25 sana sheeganoonin oo daatiga sheeganooyin. Allahu akbar.
Xan hoose oo intaan xafladda ay socotay aan maqlaynay oo dadka qaarkiina ay lahaayeen Ister caruurteeda qaar ka mid ah da'daasi jiraan, ee sidee ayay suurtagal ku tahay?
Ishaa ka tuurtay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, ishaa ka tuurtay. Ilmeheedkan ugu weyn haddiiba ani oo iga weynin waay. Waa fahantiya maleyna yaa.
Dhagaxley waxaa ku wada dheeli jirnay balooni aa ku wada dheeli jirnay markii oo waxaa noola diro meeshan oo maxaa lahayay oo biyaha laga dhadhaamiyene meeshaan isku arki jirnay. 25 sanaa jiraa kaala haddii run aan sheega maanta, micnaha meesha waxaa uu soo fadhiisatay oo timahaaga geesgees sida koofiyadeeda oo kaleenta, micnaha sheenaha anaa iga xadiyaa malinaya oo sida koofiyadeeda camal micnaha adi aaga soo dhigatay. 25 sanaa jiraa, ma ula soo qunfacaysi kaali yaa? Wallaahi oo bilahi oo talaane maya, way jirtaa oo da-da waa la yareystaa. Waxaa jirto naag horta sida da-deed ma weynaataa ko, laakiin Ister Kulli waxaa tahay anaka ma isgaadeen ya.
Dadka horta saddex nooc bay u qaybsamaan.
Waa
Waa walaalkiis dhale, wadkiis dhale iyo wiilkiisa dhale. Ani wiilkiisa maxaa la dhihi jiray, waxaan ahay walaalkiisa dhale.
Waa gartay.
Maxaa marka malaygu diimaa?
Ister Kulli wax baa dee maanta ee sheegatay 25 sano yaa aloore habartey 15 sana jirtaa. Serious, serious, habartey 15 sana jirtaa. Markiin jidka ka hor imaada maxaa dhahdin? Ilaah ba horta Ilaahay haddii laga cabsanaa, macnaha waxaa isdhaha qofkan qof caan ah waaye oo walaashaada ah waaye yaa. Ayada markaa u madaxweyneeyo waxaan dhahaa aniga abaay Ister aan dhahaa, haddii runta aan ka hadlo, abaay Ister aan dhahaa, walaasheeda aan dhahaa, iga yar weliba aan dhahaa. Markaa ayada madax u weyney waaya. Aloor maanta micnaha waaba iisoo istaagtay oo indhaha iisoo taagatay oo makeup iisoo marsatay, waxaa buula soo taagan tahayba micnaha 25 sanaa jira, 25 sanaa jira miya? Kaas makaa qabanayaan, waa kaa diiday.
25 sanaan jira, wiilkaygana wuxuu jiraa 15 sano.
Katali waaba soo taagan tahay 25 sanaa jira, wiilkaygana wuxuu jiraa 15 sano buu jiraa. Indha adaaga Ilaahay amarkiisa katali. Wallahi Istare social media wax badan oo kaa bedel, balse da'daada inaa ogaatid wax kaaga roon male. Wallaahi oo bila oo duqooyda hadda socoto ina oo ula jin naqatid wax karoon malahanaa ku dhahani. Ahey duqiyay, da'daada ogeen, da'daada ku ekow, runtale ka hadlaani. Wallahi oo bilahi si serious ay u tiri 25 sano baan jiraa ay tiri. Indha adeega aan ka yaab ayay aan fiirino qaybta kale.
Bulinka daba cunog ya ninka kale DJ-ga ruuxay caawa xafladan.
Aad iyo aad.
Marka aadan ugu faraxsanahay 25 jir inay tirsato, because aniga dhan waa yarnahay, iida keli ma yara.
Waa tahay.
Adin waxaa ul soo feerweyn tahay macnaha inay Istar jirta 25 sano jir miya? Yaa taas makaa ma aqbalin animgu ku soco.
In horta aniga 18 jir ahay.
Fartun balbalaarka adina 18 jiraa tahay. Aloora bis waa ani 2 sanaa jiraano. Fartun balbalaarka hadday dhahday 18 jira ahaya bas waa waraa. Social media Ilaahay ka cabsada ee runta u sheega dadka, runta sheega, sanadkiina sheega. Maasha Allah, horta waxa waa iska qurxan tihiin. Waqtigii maxaa lahaye gadaal le micnaha aa jaaniska hesheen inaa istotoosisiino, istuturukeysiino. Muuqaalkan waa haddaad kuley aragteen, asxaabta qaaliga, commentiga naloogu soo qoro hadday Ister Kurlibaax 25 sano jirto iyo hadday Ister Kurlibaax ay 40-ka iyo 50-kaba ka yareen, noo soo faahfaahiya. Balse aniga taas waan diiday, waan diiday, waan diiday. Cimaamadaas meesha saa iskaga tuuray. Ister Kurlibaax iyo diiga hor imaatid, wallahi waa ii xanaaqi kartaa, serious. Laakiin runta markiin ka hadlo, serious, habartay inaa ka weyn tahay wejigaas u egyahay, mafahanti? Marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga, subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga dhiidhiib hana loogu siiyo asxaabta Kurlibaax oo kurta libaax lula asxaab Kurlibaax. Waxaa idin sheegaa waxa waaye aana loo qaban dee waa reaction, run baan sheegaynaa, anaga been ma naqaan. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadiino. Muuqaalka markuu ugu horreeya hadduu yahay, subscribe iyo like iyo share iyo commentiga dhiiw. Ister Kurlibaax ha loo qaada, loo share garay. Waa ogaa dad badana micnaha Ister Kurlibaax tiimkeeda waday isoo weerari doon. Sidaa iyo nabadiino.